Maamulka degmada Beledweyne ayaa deeq raashin ah u qaybiyey qoysas danyar ah, sida warkan uu kusoo diray mar kale Khaalid Ilka Case.
Boqolaal qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha Xaawotaako iyo Buundaweyn ee degmada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey gargaar raashin oo ay soo dhiibtay boqortooyada Cumaan. Raashinka oo ka koobnaa bur, beriis, sokor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa loo qaybiyey oo ka faa'iidaystay in ka badan 600 oo qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha Buundaweyn iyo Xaawataako. Cabdixakiin Maxamed Nuur Qoslaayo oo loo soo wakiishay qaybinta gargaarkani raashinka ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkan iyo noocyada uu ka kooban yahay ee tirada qoysaska loo qaybiyey intaba.
Maanta oo ah maalin Sabti ah, taariikhduna tahay 25-kii bishii shanaad 2019, Ilaah ayaa noo saamaxay. Waa maalintii labaad ee aan bixinayna deeq raashiin ah oo nooga timid boqortooyada Cumaan. Deeqdaani ma ahan deeq hadda soo bilaabatay, waa deeq Ramadaan kasta ay u soo dhiibi jireen walaalahood islaamka ah ee reer Beledweyne. Deeqdani waa Ramadaankii shanaad hadda aan maanta bixinayno, waana maalintii labaad. Horey waxaan u soo siinay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne iyo xaafadda Howlwadaag. Maantana waxaan siinaynaa xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Xaawataako. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaan deeqdan ay gaartay dadka danyarta oo u baahan. Waata hadda aan bixin hayna deeqdii raashinkeeda ee labada xaafadood ee Buundaweyn iyo xaafadda Xaawataako. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Deeqdaas oo macnaha tiradeeda ay ahayd maanta la bixinayay ilaa 600 oo qoys. Maalin dhoweedna aan bixinay 600 oo qoys inka badan. Guud ahaanna deeqda ay ahayd macnaha 1850 qoys oo loogu talagalay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo isbitaalka magaalada iyo agoonta Ugaas Khaliif. Marka alxamdulilah, aad iyo aad waxaa u mahadsan maamulka gobolka, kan degmada iyo maaragtay doqa magaalada oo aad noogala shaqeeyey. Marka waa ugu mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahad iskale, mahadda koowaad Ilaah ayaa iskale, ayakana waa u mahad celinaynaa insha Allah. Marka dadka ka faa'iidaysanaya deeqda waa dad dan yar ah. Deeqda waxay ka kooban tahay raashin ka qaybihiisa kala duwan: bur, bariis, sokor, saliid, caano booro, timir iyo baasto. Marka waa deeq aad u muhiim ah, qofka uu Ilaahay u sakhiro, calafna uu ku siiyo iyo cimri uu ku cuno. Maaragtay waa deeq anficaysa du'aaleed insha Allah.
Duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax oo ka hadlay qaybinta gargaarka raashinka ay soo dhiibtay boqortooyada Cumaan ayaa uga mahad celiyey boqortooyada Cumaan iyo weliba dadkii loo soo wakiishay ee soo gaarsiiyey gargaarkani raashinka ah magaalada Beledweyne.
Maanta oo ah maalintii labaad ee deeqdii, maxaan kuu sheegaya, raashin ee loogu talagalay afurinta afarta xaafad, macnaha bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan afarteeda xaafadood, ay noo soo dhiibeen walaalahayn, maxaan kuu sheegaa, boqortooyada Cumaan. Boqortooyada Cumaan waxaan ugu mahad celinaynaa in ay sanad kasta oo macnaha Ramadaanka inay macnaha walaalahood muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne inay, maxaan kuu sheegaa, ay afuriyaan. Sanadkan waa sanadkii shanaad ee bil Ramadaan ay noo soo dhiibayaan inay dadka masaakiinta ee islaamka inay ayagana doorkooda ay qaataan, ay afuriyaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa maanta waxaa goobta ku sugan laba xaafadood, xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Xaawataako, oo xaafad walba laga soo xulayay 300 oo qoys oo macnaha dadka danyartaa ama liita. Marka waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa walaalaheen, maxaan ku sheegaa, boqortooyada Cumaan ee sanad kasta macnaha garab istaagan walaalahooda islaamka inay afurkoodii ay macnaha waxay karaan ay u soo dhiibaan. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in waxyaabaha aad macnaha aad afurinta aad noogu soo dhiibaysa inaan ka awood badan lahaa, gobolka ugu weynaa aan nahay gobollada Soomaaliya dhexe.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah ayaa uga mahad celiyay dowladda Cumaan gargaarka raashinka ay soo dhiibtay.
Waa aniga oo Xaawo Diiriye ah. Dadka walaalahoo muslimiinta oo wax noo soo dhiibtay oo wax noo keentay, walaalaha naga soo gaarsiiyey oo na siiyey, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Waana soo gaareen, waa helnay, waa haysannaa.
Waxaan haysanaa saliid, timir, bariis, baasto, sokor, caano, intaasba waa haysanaa. Baahi waxaan u qabnaa wax walbaba meeshay laheyd waa naga maqneed.
Qolaana Camaan waa mahadsan yihiin. Soon bilaa lagu jiraa, bariid, baasto, sokor, timir kul waa noo soo dhibaan, waa mahadsan yihiin. Axsanta jisakala amaana Allah amaan rasuul. Ilaahay waxaan ka baryay, soon bilaan ku jirnaa, waa soomanahay magarad. Ilaahay qolaana Camaan waxbay noo soo dhibeen, bur iyo bariid iyo sokor iyo saliid ay noo soo dhibeen, waa mahadsan yihiin.
Dowladda Cumaan oo nagu deeqday raashinkan, nagu deeqday oo timir leh, oo bariis leh, oo bur leh, oo saliid leh, oo baasta leh, waa mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo.
Geesa kale, duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa waxba kama jiraa ku tilmaamay wararka sheegaya in musuq maasuq iyo isdabamarin lagu sameeyey gargaarkii raashinka ay soo dhiibtay boqortooyada Cumaan, islamarkaana ay sheegay in sidii loogu talagalay bulshada danyarta loo gaarsiiyey gargaarkaasi.
Waxaan rabaa in maanta iyadoonan ummaddii waxoodii la musuqmaasuqin ama aanan dhibaato kaleeto aysan ku dhicin, in la yidhaahdo xoolihii ummaddii loo soo dhiibaa la qaatay, raggii macnaha boqortooyada ama wakiilka ama inay gaarsiiyaan deeqdii loogu talagalay waddankii laga been sheego inay waxay wadeen ama la dhacay ama ayagii macnaha ay fududeen oo kaleeto ama loo tilmaamo. Annaga maamulka degmada ama xafiiska mayraan waxaa xil naga saaran yahay in ummaddan magaalada Beledweyne deeqdii loo keena aan si cadaalada ugu qaybino, laakiin nagama suurto gasho in mas-uuliyaddii annagana saarneed oo inaan wax ku siino ummaddeenna ama shacabkeenni laga rabay in aan annagiiba, maxaan kuu sheegaa, aan noqonno kuwii ummaddii wixii loogu soo baab macnaha loogu soo dhiibay macnaha ayaga ku tagrifalo ama aan baqaaro ku shubto. Waxaa waaye Ilaahay aqligeenna waa ka weyn, macnaha waa ka weynaysiiyey, mana naga suurto gasho. Raashiin afar xaafadood ay macnaha leed ama laba xaafadood leed ayaa la maasuqmaasuqay dhahayeen. Raashinka la maasuqmaasuqay haddii afar xaafadood lahaayeen waa kuwa hadda, ama laba xaafadood ay lahaayeen waa kuwa hadda maanta ay qaadanaya ee idiin muuqda ee meesha fadhiyo. Annaga raashinkaas ma suuqa ugu soo gadnay, suuqa ugumaana soo gedin, waa raashinkii xaq u lahaayeen. Ninkii shalay macnaha ama soonaay ayadoo bil Ramadaan lagu jiro ee yidhi xoolihii ummaddii waa la dhacay ama 600 ee xaafadda ay lahayd waa la qaatay layidhi, maanta waa kuwaasaa 600 oo labada xaafadood laga soo xulaa meesha fadhiso. Raashinkoodii shalay ay lahaayeen oo hadduu Alla ku idmaya ama amni darro ama waxyaabo la mida aan ka dareenno oon u xarayno ummaddina waa kuwa maanta si amni ku dheehan tahay. Ciddii cid walbana mas-uuliyadda ay leedahay haddii amni ay tahayna doorkii amniga iyo saraakiishii xakuntay ayaga madaxda u eed ay maanta u taagan yihiin, nin ka tagaa ka tigi karaa aysan jirin. Anigana hadda maxaan ku sheegaa kamayraan oo taaganna mas-uuliyaddii saarneed aan qaadanaya, aan saaka raashinkii shacabka ay lahaayeen aan u soo istaagnay, ay shacabkii si nabadgelya ay raashinkooda ay ka qaadanayaan. Xilligaan weliba hadda hadlaayo waxaa jiro dad shakhsiyaad weli aanan raashinkoodii u imaan, balse cid ka taabanaysa aysan jirin. Biri subaxdiiba Allaha ka dhigay ama beri dambe ciddii kaar la siiyey ee raashinkaasi, maxaan ku sheegaa, kaar ahaan loo soo siiyey, in maalinkii kaarkooda la yimaadiin maalmaha soo socoto inaan sii doono. Marka qof xaquuqdiisa uu lahaa cid kaleetana ma qaadanayso.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.